Waxaan ku dhex jirnay ama aan ka soo baxnay saxaabigii jaliiliga ahaa qisadiisa, saxaabigaas oo la yidhaahdo Suraaq ibni Malik. Waxaan meesha ka gelaynaa Fayruus Addaylami, ninka markaa la yidhaahdo Fayruus Addaylami. Saan soo tilmaanay, rajul mubaarak ah waaye oo min ahli beytin mubaarakaynin. Lama shtakaa, markii uu xanuunsaday Rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, bacda cawdatihi, kasoo noqodkiisii ka gadaal, oo min xajati alwadaac, xajatulwadaac uu kasoo noqday, oo wataarat alakhbaaru, akhbaartii ay kala gaartay, fii arjaa'i aljasiirati, jasiiratulcarab darfaheeda, bimaradihi, maradkiisii akhbaarteedii uu gaaray, irtadda, waxaa ka noqday oo ka ridoobay, can alislaami, islaamka xaggiisa, Alaswad Alcambasiyu, ninka la yidhaahdo oo filyamani, Yaman markaa ku sugan, iyo wa Musaylamatu alkadaabu, Musaylamihii kadaabka ahaa oo filyamaama, Yamaama markaa joogay. Waxaa kaloo islaamka ka ridoobay Tulayxatu Alasadiyu oo fii bilaadi Bani Asad, reer Bani Asad bilaadoodii ku sugnaa. Wazacama halaathatu alkadaabuuna, saddexdaa beenlowyaasha ah waxay sheegteen, annahum ambiyaa'u, inay nebiyaal yihiin, ursila, lasoo diray, kullu minhum, mid kastoo ayaga ka mid ah, ilaa qowmihi, qoomkiisa loo soo diray, kamaa ursila Muxamed ibni Cabdillaahi ilaa Quraysh, sida Maxamed ibni Cabdillaah loogu soo diray oo kale Quraysh. Kaana Alaswad Alcambasiyun wuxuu ahaa kaahinan, nin faallow ah, mushacwidan, mushacwidna markaa ah. Mushacwidka waa midka isticmaala shacwadaha, waa khifa oo yaday gacanta ku sugan, acmaal sixirka oo kale ayuu la mid yahay isagana. Aswad annafsi, nafsadiisu ay madowdahay, mustatiira ashari, shartiisu ay faafsan tahay, shadiida alquwati, xooggiisuu adag yahay, dakma alhaykali, haykalkiisii qaabkiisana dakhmi iyo cayilnaan marka uu yahay. Wa kaana ilaa daalika, intaa waxaa u dheeraa, fasiixan, nin faseexo yaqaana inuu yahay oo codkiisa bayaansan, oo yakhlubu, gediya, al albaaba, dadka cuquusha u saaxiibka ah, bibayaanihi, xujo caddayntiisii hadalkiisa waadixa ah, daahiyatan qaadiran cala allacabi, kaasoo kari kara, daahi inuu yahay, ku awoodi kara inuu ku ciyaaro, bicuquuli alcaamati, ummadda oo dhan caqliyaalkooda, biabaatiilihi, abaatiishiisa, wa iqraa'i alkhaasati bilmaali iyo waljaahi iyo walmunaasabi. Intaa ayuu markaa ku sugnaa ninkaa la yidhaahdo ee Aswad Alcambasiy. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadharu linnaasi, midaan dadka usoo muuqanin, ilaa muqanacan, inuu qanciyo maahane. Muqanaca waxaa loola jeedaa aladii yadacu qanaacan calaa wajhihi liixaatati nafsihi, nafsadiisa koobnaanteeda, bihaalatin min algumuudi waalhaybati ku sugan darteed. Wa kaana annufuudu fi lyamani, Yaman waxau ahaa fulinteeda, idaaka waktigaa, lilabnaa'i, abnaa'da. Abnaa waxaa loola jeedaa waa magac lagu itlaaqo jamaaca dadka ka mid ah. Wa calaa ra'sihim, waxaana madax u ahaa Fayruus Adaylamiyu, ninka la yidhaahdo, waa saaxibu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, oo rasuulka Ilaahay asxaabtiisa markaa ka mid ah. Waalabnaa waa ism, magac, yutlaqu, lagu itlaaqo, calaa jamaacatin min annaasi, jamaaca dadka ka mid ah, aabaa'uhum, aabbayaalkoodna, min alfurus ay yihiin, aladiina nazaxuu min bilaadihim ila alyamani, wa ummahaatuhum min alcarab, hooyooyinkooduna ay markaa Carabta markaa ka mid yihiin. Waqad kaana kabiiruhum, waxaa u weynaa kabiirkoodii Baadaalu, cinda duhuuri lislaami, markuu islaamku kasoo daahirayay, melikan, boqor ayuu, cala alyamani, Yaman ka ahaa, min qibali Kisraa, Kisra dhankeeda, cadiimi Furusin, oo ahaa Furus ninka markaa cadiimkeeda iyo boqorkeeda markaa ah ayuu barsaaf Yaman uga ahaa Baadaan. Falama stabaana lahu, markay u caddaatay, sidqu rasuuli, rasuulka runnimadiisa, wasamuu, iyo kor ahaashada dacwatihi, khalaca, wuxuu ka siibtay Baadaan taacata Kisraa, adeecitaankii Kisra, wadakhala, wuxuu soo galay, huwa asaga iyo wa qowmuhu, qoomkiisiiba, fii diin illaahi, Ilaahay diinkiisa.
Fa aqarahu annabiyu, nebigana waa u sugay, calaa mulkihi, mulkigiisa ayuu u sii daayay. Wadalla fiihi, wuxuuna ahaaday ilaa an maata, ilaa uu ka dhinto ayuu ku sugnaa oo mulkigiisii uu iska haystay, qubayla duhuuri alaswad alcambasiyi bizamanin yasiir. Soo daahiritaankii Aswad bilcambasi uu soo daahiray zaman yar, wax yar ka hor, zaman yar ayuu ka horeeyey macnaha. Wa kaana awala man, qofkii ugu horreeyey, istajaaba ajiibay lidacwati alaswad alcambasiyi qowmuhu, oo qoomkiisi ayay ahaayeen Banuu Madxijin. Fawasaba bihim, wuxuu kusoo bixiyey cala Sancaa. Wa qatala, wuxuu dilay waaliyahaa, ninkii waaliga u ahaa waa Shahr bin Baadaan. Watazawaja, wuxuu guursaday min imra'atihi, naagtiisa Aadaada la yidhaahdo. Uma intaa ka bacdi wasaba min Sancaa cala almanaatiq alukhraa ayuu uga sii gudbay. Fajacalad, waxay guda gashay, tatahaawaa taxta darabaatihi bisurcatin mudhilatin, inuu aad iyo aad usii tatahaawaa, inuu usii hoogmaayo darabaadkiisa hoosteeda si deg deg ah, xataa daanad lahu, ilaa ay usoo khushuuceen albilaadu alwaaqicatu, bilaadihii ku yiilay, maa bayna Xadramuut ila Ataa'ifi, inta u dhaxaysa Xadramuut iyo Taa'if, iyo wamaa bayna Albaxrayni waalaxsaa'i, inta u dhaxaysa Baxrayn iyo Axsaan ilaa Cadan markaa laga soo gaaro. Wa kaana mimaa saacada, wixii saaciday Aswad Alcambasiyi wuxuu ahaa calaa wakaana waxaa kamid ahaa mimaa shaygii, wa kaana mima saacada Alaswad Alcambasiyu calaa khidaaci annaasi, dadka khiyaanadooda, iyo wastimaalatihim ilayhi dahaa'uhu aladii laa xuduuda lahu, dahaa-itaadkiisii, waxyaabihiisii asaga uu malaynayey ama uu kusii socdo xuduudda aan lahayn. Faqad zacama, wuxuu u sheegay liatbaacihi, intii raacday, ana lahu, inay u sugan tahay asaga, malakan, malak inuu leeyahay, yanzilu calayhi bilwaxyi, waxyiga markaa kusoo dejiya, wayunabi'uhu, u warama, bilmugiibaati, shaygaha haygaabka ah oo qeybka ahna u warama inuu markaa asagu leeyahay. Wa kaana yu'akidu, waxaa xoojinayay, hada azacmi, sheegashada, bicuyuunihi, cuyuuntiisa ayaa saacidi jirtoo xoojinaysa, waa jawaasiistiisa, aladiina kuwaasoo basahum uu ku firdhiyey fii kulli makaanin, makaan kasta, liyaqifuu, say ugu soo kuurgalaan, calaa akhbaari innaasi, dadka qabaradooda, wayanfuduu ilaa asraarihim, ayna usoo tabiyaan siryaalkooda, wayatacarafuu, si ay soo aqoonsadaan, ilaa mushkilaatihim, mushkilooyinka markaa haysta, wayakshifuu, ay usoo faydaan, camaa yatalajlaj fii suduurihim, waxyaabaha ku laalaabanaya laabtooda oo min alamaani waalaamaali, yididiile iyo tamani ah. Uma kabacdi ya'tuuhu bihaa, ay u keenaan siran, si markaa qarsoodi ah. Fakaana yuwaajihu kula dii xaajatin bixaajatihi, wuxuu ahaa mid usoo waajahaa mid kastoo xaajo u saaxiiba xaajadiisa ayuu la soo tawajuhi jiray. Wayabda'u, wuxuu ka bilaabaya, kula saaxiibi mushkilatin bimushkilatihi. Waya'tii, waxaa u imaanayay, liatbaacihi, atbaacdiisi waxay ula imaanayeen, min alcajaa'ibi waalgharaa'ibi, xagga cajaa'ibta iyo gharaa'ibta, maa shay yudhilu cuquulahum, caqliyaalkooda markaa yaabgeliya, wayuxayiru, wareeriya, afhaamahum, garaadkooda. Xataa galuda amruhu, ilaa amarkiisii uu xoogaystay, wastataarat dacwatuhu, dacwadiisiina ay shaacday oo ay noqotay mid aafaaqdii kala gaartay, kamaa tastatiiru annaar, sida dabka uu u faafo, almustaciratu, lagu horiyey, fii hashiimi lyaabisi, hashiimka iyo jabadka markaa qalaylka markaa noqday. Maa kaadad, ma sigin, tabluqu nabiya, nabiga in ay soo gaarto, salawaatullaahi calayhi, anbaa'u riddati alaswad alcambasiyi, riddadii Aswad Al-Canbasiy uu ka ridoobay warkeeda ma sigin inay soo gaarto, wawathuubihi cala alyamani, xataa sayara, ilaa uu u socodsiiye nebiga, naxwa 10, 10 wax la eg oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah, birisaa'ili, risaalooyin, ilaa Yatawasamu fiihim alkhayru, intii markaa ku tilmaaman khayr oo min asxaabi asaabiqati fi lyamani, dadkii asxaabtii u horhormaray ee Yaman markaa ka mid ah. Yaxuduhum, asagoo ku guubaabinaya, fiiha gudaheeda, calaa muwaajahati hadihi alfitnati alcamiyaa'a, muwaajahadii ka hortegidda fitnada indhala-aanta ah, biliimaani waalxasmi, inay uga hortagaan go-aan iyo iimaan. Waya'muruhum, uuna markaa amrayay, bitakhallusi, inay uga fagtaan ama ay ku gaaraan, min alaswad alcambasiyi biayi wasiilatin, wasiilo kastoo markaa u suurogeli karta. Famaa min axadin, axad ma jiro, balagatu ay soo gaartay risaalatu nnabiyi, nebiga risaaladiisa, ilaa labbaa dacwatahu, dacwadiisii ayuu ajiibay. Wahabba, wuxuu u degdegay, liinfaadi amrihi, amarkiisa inuu fuliyo. Wa kaana asbaqa annaasi, dadka midka ugu degdega badnaa, istijaabatan, ajiibidda, linidaa'ihi, nebiga ducadiisana waxaa ka mid ahaa batalu qisatinaa, qisadeena geesigeeda waa Fayruusu Daylamiyuun, iyo waman macahu, intii la jirtay oo min alabnaa'i, abnooyinkii markaa ah. Abnaha waan soo fasirnay waxa markaa loola jeedo. Falnatruk, aan uga tagno, alkalaama, hadalka, lahu, Fayrus laftigiisa, liyarwiya lanaa, si uu noogu soo tabiyo, qisatahu, sheekadiisa, alfadati araayaca, wanaagga iyo qiimaha markaa leh. Qaala Fayrus wuxuu yidhi: lam nartab, lam nashuk, macnaha kama aanan shakinin, ana waman macii, ani iyo intii ila jirtay oo min alabnaa'i, laxdatan, hal daqiiqa kama aanan shakinin, fii diin illaahi, ilaahay diinkiisa subxaanahu watacaala. Walaa waqac, kumana dhicin, fii qalbi ayin minaa, mid kastoo annaga nagamida qalbigiisa, tasdiiqu licadwi illaahi, rumayn cadowga Ilaah markaa la rumeeyo qalbigeena kuma uusan soo dhicin. Wa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, nataxayanu, kuwa u raadsadaa, alfurusa, fursad ayaan u raadsanaynay, lilwufuudi calayhi iyo waatakhallusi minhu bikulli sabiilin, sidii aan u gaari lahayn ama aan ugu tegi lahayn waddo kasta oo marka ay noo suuro gasho. Falamaa markii waradad calaynaa, ay ku soo aroortay korkeena yimaadeen bay ula jeedaan, wa calaa asxaabi asaabiqati min almu'miniin, iyo asxaabtii tagtay ee mu'miniinta ka mid ah, kutubu rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay waraaqooyinkiisii, taqawaa bacdunaa bibacdin, qaarkeen ayaa qaarka kala xoojiyey. Wahabba kullu minaa yacmalu fii jihatihi, wuxuuna u booday mid kastoo annaga naga mid ah inuu jihadiisa u camal qabto. Wa kaana alaswad alcambasiyun, wuxuu ahaa, qad dakhalahu, mid soo galay, alguruura waalkibaru lima asaaba min najaaxin, wixii uu ka helay ama uu ka asibay oo markaa guul ah, guushaas oo min najaaxin fataahu, fataaha macnaha taaha ay takabara waaye, waa isweynaysiiyey, calaa qaa'idi jeyshihi, ciidankiisii qaa'idkooda Waaqis bin Cabdiyaquus. Watajabara, waa ismadax adkeeyey. Watagayara fii mucaamalatihi, mucaamaladiisii ayuu bedelay oo lahu uu kula mucaamaloonayay, xataa saara, ilaa uu noqday, Qaysun laa ya'manu calaa nafsihi, mid nafsadiisa aan uga aamin noqonin, min batshihi, qabashadiisa. Famadaytu ilayhi, waan aaday xaggiisa, ana wa ibnu cammi, anigiina adeerkay buu yidhi, Daadaweyh la yidhaahdo. Wa ablagnaahu, waxaan gaarsiinay, risaalata annabiyi, nabiga risaaladiisa, calayhi salaatu wasalaam. Wadacawnaahu, waxaan ugu wacnay risaaladii nebiga, lian yatagadaa birajuli qabla an yatagashaa bihi, lian yatagadaa birajuli qabla an yatagashaa bihi. Sidaana markaa wuu ula socodsiiyey. Fansharaxa, wuxuu ku waasiciyey, lidacwatinaa, dacwadeena uu u furay dheh, sadrahu, laabtiisa. Wa kashafa lanaa, wuxuu noo fayday ama uu noo cadeeyey, can sirihi, sirtiisa. Wara'aanaa, wuxuuna tusiyey, kaannanaa, sidii anagoo, habadnaa calayhi min asamaa'i, aan samada uga soo hoobanay oo kale. Fatacaahadanaa, wuu nala ballamay, naxnu halaatha, fatacaahadnaa naxnu athalaatha, saddexdeena, calaa an natasadaa, in aan aadno, lilmurtadi alkadaabi, kaa ridoobay ee beenta badan, oo min addaakhili, xagga daakhilka ah, baynamaa waqti yatasadaa lahu ikhwaanuna alaakharuuna min alkhaariji, walaalaheenaan kale Ay kalena xagga khaarijka ay uga soo qasdayaan. Wastaqara ra'yunaa, ra'yigeennii ayaa sugnaaday, calaa an nushrika, inaan la qaybsano, macanaa micigeena uu nala qaybsado, ibnata cami, in adeerkay aadaat, allatii taasoo tasawaja bihaa uu guursaday. Wastaqara ra'yunaa, ra'yigeenii wuxuu sugay dheh, calaa an nushrika.